Kaan isugu nimid madashaan mahadcelin inaan u mahadcelinno isimadii iyo cuqaashii dhaqanka ee u yimid degmada Bursaalax nabadaynta beelaha walaalaha ah. Arrintaas mahadcelin ah bay gogashaan maaragtay ku saabsan tahay. Shaqo badan baan soo qabannay intii maanta ahayd iyo asbuucii ay joogeen isimada iyo cuqaashu. Haddaan marka ka taabto inta mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax, mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax, waxaan maanta soo aragnay qaybaha kala duwan ee waxbarashada oo isugu jira dugsiga sare ee Bursaalax Secondary School, dugsiga hoose dhexe Ciro Primary and Intermediate School, iskuulka farsamada gacanta Bursaalax Vocational Training School, biyaha, ceelasha biyahoo kala duwan, qaybahooda kala duwan. Waxaan kaloo soo aragnay Bursaalax Referral Hospital. Waxaan soo aragnay meelo gaar ah oo ganacsi. Waxaan kaloo soo aragnay waddada maynka ee isku xiraysa Bursaalax iyo Gaalkacyo, Bursaalax iyo Gaalkacyo. Intaas ayaan maaragtay maanta socdaalka iyagu soo marnay. Gogoshaan iyo arrintaana arrin mahadcelina bay ahayd. Qaybtaan hadda u dambayso aan joogno baa marka socdaalkeennu ku egyahay. Waxa weeye waa girls boarding, waxa weeye waa jiifkii gabdhaha iyo cunadii gabdhaha. Meesha hadda aan joogno waa college oo qaybtii gabdhaha ah weeye. Taasaa socdaalkeenna maaragtay ugu dambaysay. Waa uga mahad celinhayaa isimada iyo cuqaasha kala duwan, waxgaradka degmada Bursaalax qaybahooda kala duwan iyo maamulkii oo hadda naga maqan laakiin shaqada nagula jiray. Dhammaantood waa uga mahad celinaynaa hawshii tirada badnayd oo maaragtay ay nala qabteen.
Saaki mashaariic badan baanu soo marnay haddaanu nahay isimadii gobolka. Mashaariicdaa waxaa ka mid ahaa dugsi hoose dhexe, dugsi sare, isbitaalkii, ceelashii biyaha, boodhankii oo ay ku xaraysnaayeen ilaa 300 oo arday oo dugsi sare iyo dugsi hooseba leh, waddadii maynka ahayd oo isku xiraysay Gaalkacyo iyo Bursaalax oo ilaa iyo hadda 14 kilomitir dhisan. Waddadaasi waxaa lagu dhisay iskutashi iyo dowladda Puntland oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay sida qalabka iyo waxtar kale. Aad iyo aad magaalada waxaa uga socda horumar wanaagsan. Waxaan leeyahay marka horumarkaas iyo wanaaggaas waxaa lagu gaaray isku tashi iyo is-aaminid iyo wada shaqayn. Allah idiin siyaadiyo. Keliya magaalada markaan fiirinay waxaa ka dhiman ardadaas soo baxaysa oo tirada badan oo aan isleeyahay sanadkiiba waxaa soo baxa 1000 arday, jaamacaddii ay dhigan lahaayeen iyo meeshii ardadaasi magaalada ay ka tegi lahaayeen oo ay meel kale jaamacad u raadsan lahaayeen. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha magaalada iyo dadka kaleba inay iyo dowladduba meeshii in jaamacad laga dhiso oo ardadii wax la taro oo ardadii Bursaalax ahayd aan la beerdarayn. Bursaalax jaamacaddaasaa ka dhiman markaan dhinac walba ka eegnay. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa una mahadinayaa dadkiina soo dhoweeyey. Allah barakeeyo. Waxaa ii harsan oo aan aad iyo aad dadkii ka qayb qaatay iyo dowladdaba aan ku boorinayaa waddada ha laga qayb qaatay inta dhiman. Gaar ahaan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, qaybtii koowaad hadduu ka qayb qaatay, qaybta labaadna madaxweyne ka qayb qaada lacag iyo maal iyo maskaxba.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta aad iigu soo dhaweyseen. Anigu wixii saaka aan aragnay oo waxqabad ahaa oo degmada Bursaalax aan ku aragnay, jaamacadda hadda uu sheegay suldaanku baa ka dhiman. Inta kale waxaan leeyahay barnaamij ah Bursaalax ku dayo ha la sameeyo, ku dayo, ku dayo, ku dayo ha la yidhaahdo, sidii Puntland oo kale Bursaalax ku dayo ha la yidhaahdo. Dadka kale oo degmooyinka kale joogana waxaan leeyahay ha ku daydeen Bursaalax. Maxaa yeelay inta aan maanta aragnay degmooyinka eega ah ma leh, kuwa biiga ma leh, siiga iska daa, golayaasha deegaanka leh ma leh. Waa wax weyn oo Ilaahay looga mahadiyo. Aad baana waxaan ugu mahad celinayaa dadka ka shaqeeya arrintaa juhdiga geliyey. Haddii Ilaahay idmo aan meeshaan ka tagana, meesha dambe aan tegi doono waa geynaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo maanta reer Bursaalax idin leeyahay, Idinku waxaad tihiin degmadii hadda xaggaa ugu xigta geeska gobolka Mudug. Aniguna waxaan ka imid meeshii gobolka Mudug xagga ugu xigtay. Waxaan leeyahay u taga walaalihiin weeye, farsamadan sidaa u gaarteen iyo qaabka aad arrintan u hirgeliseen u sheega, ama aqoon ku caawiya ama hanti ku caawiya. Meesha maanta aad joogtaan waxaad ku tala gashaan inay soo gaaraan ayaguna. Haddana waxaan leeyahay Garacad iyo Bursaalax ha la mataaneeyo, ha laga dhigo laba meeloodoo mataanaa oo iskaga xiga magaalooyinka iyo degmooyinka kale. Hadalka badin mayo. Anugu waxaan ahay isin cusub baan ahay, inkastoo aan oday nabadoon ahaa, haddana isin cusub baan ahay. Cusaybkaygaasna waxaan leeyahay karaamadu inay markaan weli xoogaa igu dhowdhowdahay baa laga yaabaayo, dee raggii hore xoogaa maarata aanan weli dembi badan gelin. Waxaan leeyahay Ilaahay hawshaan aad qabateen Ilaahay ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idin fududeeyo. Inta idinka dhimanna Ilaahay ha idin fududeeyo. Intaa qabateenna ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka ugu tala gasheen oo meeshaan ka soo baxana dad barakaysan Allah ka dhigo. Kuwa dambe oo haddii Ilaahay idma ka soo bixi doono dad barakaysan Allah ka dhigo. Bursaalax waxaan odhanayaa anigu waa meeshii koowaad oo haddii garaad la ii doortay meeshii koowaad oo laygu soo dhoweeyey weeye.
Dadka maanta na marti qaaday oo haddii Alla kuu roon yahay meelaha badan na mariyey, ayagoo na tusaya waxaan ogeyn mooye waxay kalaba, haddii Alla kuu roon yahay horumar badan meelo ku tillaabsaday ayna geeyeen, sida dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe, kuleejooyinka, kuwa gabdhaha iyo bahalkii kuwa wiilasha oo qaarna hoyga yahay qaarna bahalkii yahay, isbitaalka, warshadda marmarka iyo bahalkii bulkeetiga iyo oo ah hoteel weyn oo isaguna la dhisahayo oo bahalkii haddii Alla kuu roon yahay qayb weyn oo ka mid ah horumarinta yani maarata degmada Bursaalax. Iska waxay iska yimid maaha waddada weyn oo main roadka ah oo isku xiraysa Bursaalax iyo bahalkii Bayra ama ilaa Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinaynaa, aan bogaadinaynaa dadkii fakradda iyo ficilkaba iska lahaa barnaamijyadaas horumarka ah oo haddii Alla kuurma jaranjarada ah muddo midka ka dambeysay haddii Alla kuu roon yahay lagu guulaystay. Waxaan odhan karnaa dadkaas waxay dhadhamiyeen macnaha ama haddii Alla kuu roon yahay waxay dhadhamiyeen horumarku macnaha uu leeyahay. Waxayna u suurta gashay haddii aad rabtid inaad mashruuc samaysid oo mashruuca aad farta ku haysid kaa koowaad aad haysid wuxuu furow yahay kan labaad oo soo socda. Kaa hore haddaad ku guulaysatid kan labaad waad ku guulaysanaysaa. Waxaan hubaa inay u suurtagelisay dadka haddii Alla kuro horumarka ka sameeyey oo reer degmada Bursaalax inay arrintaas haddii Alla kuu roon yahay ay tahay arrinta keliya ay ku guulaysteen una suurtagelisay bahalka. Waxaan leenahay marka Bursaalax waa degmo yar oo ka yar haddii Alla kuu roon yahay degmooyinka qaarkeed ama gobolka Mudug degmada u yar inay tahay, haddana degmada u horumarsan inay tahay baan aragnaa. Degmada dadkeedu aadka isugu xiran yahay, degmada dadkeedu fahmay in wadajir wax lagu qaban karo. Degmada haddii Alla kuu roon yahay yani maaragtay maanta horumar weyn ku tallaabsatay oo doonaysa inay haddii Alla kuu roon yahay hadda halkudhigga ah ku daya Bursaalax waa arrin aada iyo aad baalkii haddii Alla kuu roon yahay macno u leh. Waxaanu leenahay Bursaalax ha lagu daydo, ha lagu daydaan leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii haddii Alla kuu roon yahay fikraddaas ama ha horeysa ama ha dambaysa ama haddaba hala joogo, waxaa weeye dadka ku fakeray ama suurtogeliya ama ku fakeraya inay fuliyaan mashaariic badan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada ugu soo dhoweynaynaa, aan leenahay kusoo dhowow, anoo huba inuu ku soo kordhin doono wax weyn Garaad Jaamac oo ah garaad cusub oo hadda la doortay. Garaad soo dhowow, waa kugu soo dhoweynaynaa. Haddaan bahalka haddii Alla kuu roon yahay intayada kaloo reer Mudugga haddaanu nahay waan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan oo haddii Alla kuu roon yahay Horumar iyo waxqabada inaad ku soo kordhin doontid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddii Alla kuu ran qadada wanaagsan oo aad noo samayseen, oo haddii Alla kuu ran yahay hawshii badnayd oo saaka aynu aragnay ama horumarkii badnaa oo ilaa saaka aan midba mida aan uga tegaynay. Qaabka hadda aad nagu sagoontideen oo nagu martiqaadeen oo nagu soo dhaweyseen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Faan baad samooda fildhan baad u heshay buu yidhi.